Caruusadii duubtay habeenkii aqalgalkeeda isagoo oo ninkeedu ogeyn, balse ficilkaasi wuxuu noqday mid taariikhdeeda dabagediyey. Waa qiso waxay ka mid tahay qisooyinka kuwa ugu layaabka badan ee bili-aadanku sameeyaan. Layg dhahaya muuqaalkan, qisadan ayaan idiin dhammaystirayaa insha Allahu tacaala, adinkoo Ilaahay xusaya. Qisadaani waa mid ka dhacday wadamada Carabta mid ka mid ah, weliba casrigeennan hadda aynu noolnahay. Gabar ayaa habeenkii aqalgalkeedii duubtay, ninkeeduna ma ogeyn. Ujeeddaday ka lahayd iyo niyaddeedu niyad fiican bay ahayd, laakiin ficilkeeday ku dambaabtay, waxayna noqotay mid laga sheekaysto. Gabadhaani nin baa soo doonay iska ladan oo xoolo haysta. Waa isjeclaadeen, guur bay ku heshiiyeen, arrintiibay qorsheeyeen, aqal fiican buu u dhigay. Gabar la guursanayo waxa ay ku faraxdo dhan oo ay rabto u sameeyey, ilaa waa nin xoogaa haysta oo ladan. Waxayna ku heshiiyeen aqalka kadib ay dhigteen in xafladdu ay ka dhacdo hoteelada kuwa ugu qiimaha badan, yacni ugu quruxda badan, uguna sarreeya ee magaalada ku yaala. Habeenka aqalgalka koobaadna ay hoteelkaa baryaan, aysan guriga u hoyan bay ku heshiiyeen. Gabadhaasaa ka codsatay, dee ninkuna waa awoodaayo, wuu ka yeelay maadaama uu jecel yahay. Xaaladdu ilaahay halkaas waa wanaagsan tahay, meel fiican bay maraysaa. Xafladda habeenkii markay dhammaatay oo dadkii kala dareereen, bay qolkii hoteelka ay ka kiraysteen oo ah dee qol VIP ah ay galeen, ku dareersadeen. Gabadhii qorshay soo degtay, waxay wadataa kaamiro yar oo aan la fahmayn. Kaamiradaasi waxay rabtaa inay qolka meel uga xirto, jaanis bayna ku gaadaysaa. Ninkii musqushuu galay, isu soo diyaarinayaa, wuu soo qubaysanayaa, yacni xaajaduu soo gudanaya. Intuu musqusha ku jiray bay kaamiradii waxay ku rakibtay meel aan laga dareemayn, gogashiina soo haya, sariirtii haya. Kadibna waa isdiyaarisay, dharkeedii khaaskahabay xiratay, sariirtiisii joogtaa. Maasha Allah. Ninkii waa miskiinka ahaa soo baxay, gabadhii inuu sheekeeyo, farxad geliyo, yacni jacaylkii uga sheekeeyo, howlahoodii u khaaska ahaa oo dhan baa bilowday. Waxbana ma oga kaamira duubaysa. Kaamiradani waxay duubaysay muddo ku dhow 50 daqiiqo, 50 daqiiqo ayay duubaysay oo markii xaaladooda socotay. Hawshoodii bay dhammaysteen, hawshooduna kaamiradaasaa toos u duubaysa, ninkuna ma oga, waa maskiin Ilaahay. Markii dantoodii habeen aqalgalkoodaas ay dhammaysteen oo khaaska ahayd bay musqusha gashay iyadu. Ninkiina waa iska dhacay, kaamiradii bay damisay, waa kasii socoto, musqushay sii gashay. Subaxii baan bixinayaa meeshii ay ku jirtaa, lamana dareemaya, waa kaamiro yar, ilaa qof u fiirsado kaamirooyinka yaqaana mooyaane. Markay soo baxday oo ay musqushii ka soo baxday, way ilowday, maskaxdeedaaba laga saarayba kaamiradii. Horey ka seexatayba, ninkeedii bay garab seexatay. Hoteelada saacaddaa soo degtid saacaddeeda kalaa laga baxaa. Haddaa habeenkii soo degtay waa inaad ka baxdaa casarkii intaa la gaarin. Marka way iska seexdeen si aroor hore, subax hore ay u kacaan oo howlahooda ay u dhammaystaan, kadibna ay uga tagaan hoteelka, gurigooda ay u aadaan oo loo gelbiyo. Waxaa dhacday marka inay gabadhii ilowdayba kaamiradii iyo hawshii oo dhanba. Subaxii dharkooday xirxirteen, alaabtoodii bay diyaarsadeen, waa ka tageen hoteelkii. Gurigii baa lagu soo dhaweeyey, ehelkiibaa sii gelbiyey oo farxaddiibaaba sii socotayba. Ayadina Ilaahay waqtigaas ma xasuusanba kaamiradii. Ilaahay qudradiis, nin shaqaalihii hoteelka ka mid ahaa, hoteelka shaqaalihiisii dee markii hoteelka subaxii laga tirtira oo dhaqo oo dharkii iyo diyaariyo oo gogashii gogla, arrintii buu sameeyey. Kadibna wuxuu ishu ku dhuftay kaamiradii. Weli arrintu waa caadi, fadeexad ma dhicin, balaaya ma dhicin, farxaddii waa socotaa. Ninkii kaamiradii buu shiday, mase halkan waxaa ku jira video xala wixii meesha ka dhaco dhan, hawshii meeshaan ka socotay aa ku duubanba. Shaydaankiisa marka dabagediyey ninkii, taleefonku ku shubta. Marka muuqaalkii kaamiradii waa qaatay, taleefonku ku shubtay, hoteelkii buu nadiifiyey, arrintii isku dubariday baa tegay, taleefonkuna ku shubtay muuqaalkii. Halkaas arrinta weli waa fiicanta, kaamiradiina waa qaatay, weli gabadhii ma xasuusa. Kadibna waxaa niyadiisa kusoo dhacday muuqaalkan faafiba, barihii bulshadu geliyey. Ninkii waxba ma oga ilaaya hadda. Markii muuqaalkii faafay, bini-aadankana markii waxyaalahan lasoo bandhigo waxay u faafaa sida dab caws lagu sii daayay. Ninkii wuxuu arkay oo loo soo sheegay in cirdigiisii iyo sharaftiisii bannaanka ay yaalaan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maxay waxaan? Waa habeenkii. Ninkii waa miskiin, wuxuu tuhmay qolihii hoteelka inay kaamiro meesha ugu dhajiyeen. Qolyihii hoteelkana waa ka dhaarteen, annagu kaamiro kuma xirno qolalka, xaashaa, waxaasi ma dhicin. Adiga markii dambe ninkii iyo naagtii waa la xiray. Markaas ayay ictiraaftay oo ay sheegtay inay iyadu arrinta samaysay. Ujeeddada ay u samaysay waad la yaabi doontaan. Waxay tiri, ujeedkaygu waxa weeye Si muuqaalkan aan u tuso ninkayga sanad kadib guurkeenna. Oo muuqaalkan waxay rabtay intay duubato inay haysato, ninkeeduna uusan ogaan, sanad kadib ay tusto, marka sanad guurada guurkooda la gaaro ay tusto habeenkii aqalgalkeedii inay tusto ninkeeda bay ugu talagashay bas. Laakiin waa la ilowsiiyey, fadeexad baa halkaa ka dhacday. Ninkii wuxuu sheega ayuu waayay, afkii baa juuqa gabay. Marka wuxuu ku yidhi, ma waxaad u duubtay muuqaalkan aanan ogeyn inaad sanad kadib i tustid guurkeennii iyo aqalgalkeennii iyo hawsheennii? Haa. Haddaba wuxuu yidhi, sanadba gaari maysid, waad furan tahay oo furan tahay oo aad furan tahay. Waxaa ku dhacday hadal sida biriqda kale ku noqday. Gabadhii waa miyar daboolantay, isbitaal baa loo qaaday. Gabadha u fiirsada walaalayaal, niyaddeedu waa wanaagsan tahay. Habeenkeedii taariikhiga ahayd ee ay ku faraxsanayd bay istiri u xasuus ahaan u hayso. Laakiin ma adigaa mar walba qacanta howluhu kugu jirayaan? Bini aadan baa tahaye, ma hilmaan baad ka maaran ka maqnaanaya? Waa maya, waa la ilowsiiyey. Dalka Kuwait bay ka dhacday qisadan, maaha wax la hal abuuray oo khiyaaliya maaha, waa mid dhacday. Dalka Kuwait bay ka dhacday qisadaas, macruuf bayna noqotay, Khaliijka ka noqotay. Gabadhii duubtay habeenkeedii arooska, laakiin ay fadeexad ku noqotay. Niyad wanaaggaada mararka qaarkood wuxuu ku gaarsiiyaa meel aadan ka soo noqon oo aadan ka sawaaqsan. Ujeeddada cibrada aanu ka leenahay qisadan waxa weeye, kaamirooyinkan iyo taleefanadan noloshiina khaaska ka fogeeya, noloshiina idiin gaarka ah ka durjiya, noloshiina yuusan fasaadin muuqaal yar ama sawir yar oo aad samayseen yuusan idinka fasaadin oo idinka carqaladayn. Ka fogeeya waxaas noloshiina khaaska ah. Waxaa faaftay in la yidhi gabadhu ayadaa ugu talagashay oo waaba duubtayba sax, laakiin ayadaa faafisay. Laakiin xaqiiqada waxa weeye, ninkii markay qolka ka baxeen hagaajinayay baa helay. Yaa garanaya? Tobanaan qof baa soo gashay qolkii, qofkuu ahaa yaa xaqiijinaya, si gaara u xaqiijinaya? Ilaa qof qolka gudihiisa kuma xirnayn kaamire. Waa la garan waayo qofkaasi qofku exactly yahay, qof walbana waa inkiray. Dad baaba degayba habeenkii xigay, yaa ka garanaya marka ummadaas? Laakiin xaqiiqada markii dambe la ogaaday inuu ahaa shaksigii meesha tirtiraya ama hagaajinaya shaqaalaha ah. Imasaa reere burburiyeen wax yar oo ay duubeen oo noloshooda khaaskaa ku saabsan, xisaab ma laha. Imisaa gabar fadeexowday ama ceebteedii bannaanka la keenay muuqaal yar iyo sawir yar oo ay samayso ama ay gashay. Ninkaasi cirdigiisa ayuu ku arkay isagoo baraha bulshada la faafinaya, mana ogeyn. Noloshuba way u cusbayd, waana u macaanayd, qurux iyo rajo fiican buuna rajaynayay. Laakiin wax yar oo si khaldan oga dhacay gabadhaas iyo inay muuqaalkaasi sanad kadib ninkeeda tusto ay xasuusaan u haysato baasaa noloshoodii u galay. Subxaanaka yaa rabbi. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Horay u socda, jazaakum Allahu khayra.